Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinkii Alle, walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo idinka salaamaya magaaladaasi Dallas, gobolka Texas ee carriga Maraykanka. Saaad ujeedaanba, waxaan dhex mushaaxayaa goor casar liiqa ah magaaladaasi Texas oo ay qorraxdu aad iyo aad u macaan tahay galabtay. Aad iyo aad ayaan idinkugu duceeyey, una mahadsantihiin intiinna ii soo ducaysay, Allahna ii soo barisay subxaanahu wa tacaala in Allah subxaanahu wa tacaala ay caafimaad isiiyo, igana kiciyo waxa kan igu soo noqnoqonaya oo ay saldhigga u tahay xayrta, subagga iyo
Either of the two right lanes. Then take the exit to US 75 North.
Waxyaalahan kale ee maaragtay keena xinjiraha iyo wadna gariirkaba. Wadnahaygu waa caafimaad qabaa, dhiikar ma qabo, walaalayaal, cudur kalena ma qabo, laakiin fadhigii badnaa iyo safarkii badnaa ayaa waxaa ka dhashay, Soomaalida sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha laha, walaalayaal, in haddii Ilaahay ku idmahayo xinjiro fadhiistaan. Xinjirahaasi marka ay galaan sambabka waxa ay noqdaan, waa iga lusiyey magaceedii, waa midka aniga hadda bilowga igu oo hadda maaragtay igu dhacay, laakiin xayr badan baa ii keentay aniga. Marka ay galaan wadnaha waxay noqdaan, walaalayaal, heart attack. Marka ay galaan maskaxdana, brainkana, waxay noqdaan stroke waxa loo yaqaano, qalal iyo haddii laa kudmaayo ayaa ku dhacaya, dhiig baa kugu furan. Waa saddexdana waa loo dhintaa, khatar weeye. Xalayto anigoo saqdi dhexe ku jira ayaa, walaalayaal, neeftii qabatay kadib markii aan flat u seexday ama dhabardhabar u seexday oo aan isalmaamay, iyo weliba aniga oo goor dambe casheeyey, iyo weliba haddii laa kudmaayo xayrihii iyo weliba amarka Alle. Wadnaha waa xubinta keliya ee annagu aanan xukumin ama aanan kontroolin. Sidoo kale maskaxda Allah ayaa jirkeenna dhammaantiis, walaalayaal, xukuma. Allah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo, walaalayaal.
Lanes.
Walaalayaal, anigoo aad iyo aad u daalan, wallaahi, oo aad iyo aad u tacbaansan ayaan hadda waxaan ku sii socdaa meel ay shir ku leeyihiin muslimiinta gobolka kan isugu imaanayaan oo ay soo qabanqaabisay jamciyadda khayriga ee loo yaqaano Camuud Foundation. Camuud Foundation oo ah jamciyad laga ictiraafsan yahay ama laga yaqaano dalkani Maraykanka. Camuud Foundation oo maantay halkaasi muslimiinta isugu yeertay si ay u aruuriso lacag gaaraysa boqolaal kun iyo boqolaal kun iyo boqolaal kun si wax loogu taro dadkii iyo dadkii iyo dalkii dadkeennii iyo dalkeennii hooyo oo ay diloodeen abaaro aad iyo aad u daran. Waxaa meesha imaanaysaa culummo ayaa lagu macsuumay ku takhasusay hawshatan, xeeldheerayaal ah sida loo aruuriyo lacagaha iyo matalanba sida maaragtay ummadda loogu dhiirigeliyo inay Ilaahay dartiis wax ula baxaan. Waxaa maaragtay aan yani ay quudinaysaa yani Camuud Foundation dad gaaraya 5 milyan oo Soomaaliyeed iyo dadyow kaleba, laakiin dadka Soomaaliya ayay ku caanbaxday Camuud Foundation. Camuud Foundation waxaa weeyaan jamciyad aad iyo aad looga yaqaano dalka kan Maraykanka ah, iyadoo dadka muslimiinta iyo dadyowa kale ee khayru muslimiinta ahba ay yaqaanaan. Camuud Foundation waxaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, loo ballaqay ama u ballaqan masaajidyada dalka Maraykanka jimcayaasha ama jimco walba sanadka oo dhan. Sidoo kale Camuud Foundation waxaa aad iyo aad loo taageeraa bisha Ramadaan. Waxay aruuriyaan zakooyinka milyaneerada dalkani Maraykanka iyo weliba dadka fuqarada, cid kasta oo maaragtay wax la baxaysa zakaatulfitriga halmaamin ayadane. Camuud Foundation, Ilaahay subxaana wa tacaala raggii aasaasay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Haddaba waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, dhammaanteen inaynu garab istaagno walaalaheen khayrka ay qabanayaan, kana dayno wax kasta oo keenaya sumcad darro ama dacaayad raqiis ah, haddii Ilaahay ku idmahayo. Qof dhammaystirani ma jiro, khaladna waa dhici karaa, laakiin khaladka waxaa loo baahan yahay in la saxo. Waxani waa ammaano, waa lacag gaaraysaa boqolaal kun iyo boqolaal kun iyo boqolaal kun iyo boqolaal kun iyo boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana lagu aruurinayaa magaca dad masaakiina, dad agoona, hooyooyin, armalooyin iyo dad kale oo la mid ah. Saa awgeed qofka xilkaasi qaatay waa qof ammaano qaaday, mana ahan xoolihiisii iyo wax isagu iska leeyahay. Qofka xoolahaasi aruurinaya waxaa loo baahan yahay inuu xasuusto inuu gadgalayo, inuu godgalayo, inuu qabri gelayo, inuu adduunyada ka tegayo, inuu maaragtay Allah subxaana wa tacaala la kulmayo, in maaragtay Allah subxaana wa tacaala mid yar iyo mid weynba uu ka xisaabinayo. Walaalayga Soomaaliyadow, waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad garab istaagtaan walaalihiin, iyagana looga baahan yahay in ammaanadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay inay u gutaan sidii ugu saxsanayd.
Oo ay dareemaan inaysan ahayn hanti gaar loo leeyahay ee ay tahay hanti uu leeyahay agoonka, armalada, maaragtay, fuqarada, miskiinka iyo haddii Ilahay ku idmayo cid kasta oo tabaalaysan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sidoo kale cid kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, Yurub, Australia, America iyo meel walbaba, inaad fadhiga ka kacdaan oo aad samaysaan jamciyada khayriya oo waxtar iyo hiil iyo hooba u tala dalkeenni hooyo, sida Camuud Foundation. Maantay sida aan jeclahay waxaa loo aruurinayaa lacag gobollada bari ee dalka Soomaaliya ama Soomaaliyaba si guudba oo ay abaari xun ay ku dhufatay. Marka waxaa laynooga baahan yahay, yani, marba meel baa loo aruuriya, marba meel baa loo aruuriya, marba meel baa loo aruuriya. Marka waxaa laynooga baahan yahay marka, walaalayaal, inaynu ku soo dhowayno walaalaheen masaajidyada dalkaasi Maraykanka. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay dareensiiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood ee caalamkaba in Camuud Foundation hawsheedu ay tahay inay wax tarto dadka Soomaaliyeed. Saa awgeed waxaa looga baahan yahay walaalaha gudanaya hawshatan inay Allah subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan oo hawshaasi ay u gutaan si hufan oo leh Alla ka cabsi. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib kasta oo ku kora xaaraan oo ruuqa. Haddaba walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay, Soomaaliyey, inaynu ku dayanno hawsha fiican oo hayso Camuud Foundation oo inay dalkii hooyo ay wax tarto. Walaalaha Camuud Foundation waxaan Allah ka baryaynaa inuu garab galo, inuu maaragtay ku caawiyo wax kastoo khayr ay qabanayaan, inuu ka dhigo kuwa u soo jeeda habeen iyo maalinba ammaanadaas ay xambaareen, inuu Allah subxaana wa tacaala ka dhigo kuwa guta ammaanadaasi sidii Allah uu jeclaa. Soomaalidu waxay ku caanbaxday inay isdacaayadayso, dacaayadaha raqiis ahna iska faafiso, qofkii wax qabanayane 150 hawlood lagu soo jeediyo. Allah baa la xisaabtamaya, laakiin annagu daahirka ayaannu xukminaynaa. Haddii ay wax isdhaafiyaan iyo hadday wax isdaba mariyaan iyo hadday wax kala boobaan iyo hadday wax kala qaybsadaan, annaga waxaan aragnay iyo wax noo yaalla midna ma ahan. Haddaba dadka arrimahaasi bumbuniyaha waxaan leenahay: Allahu subxaanahu wa tacaala ka cabsada, kana waantooba. Waxaasi waa walaalo isxilqaamay una istaagay in ay Allah dartiis dalkoodii iyo dadkoodii hooyo inay wax taraan agoonka iyo armalada iyo miskiinka. Anigoo aad iyo aad u daalan una xanuunsan, walaalayaal, Ilaahayna iga kiciyey, ayaan waxaan ku sii socdaa hadda halkaasi si aan uga qayb qaato hawshaasi maaragtay u baahan hiil iyo hooga iyo dhiirigelintaba in laisgarab istaago si dadkeenna iyo dalkeenna hooyo wax loogu qabto. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad dheragteen ama cabteen ama labisateen, fadlan walaalayaal, Allah jalla jalaaluhu ka cabsada oo u istaagaa kuwa gaajaysan, kuwa rafaadsan, kuwa silcaya, kuwa saxariiraya, kuwa ooman, kuwa jirran, kuwa qaxaya, kuwa xiran oo ah abkiin iyo isirkiin waa Soomaali. Soomaalina waa Soomaali, waa halkaas qabiil. Trump wuxuu yidhi Soomaali buu yidhi, qabiilka reebel Muuse odhan. Soomaali waa adiga iyo aniga. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu danqanno, isu naxariisanno, iska naxno, iska walwalno, iska almayno, si hufan oo shuruud la'aana aan isu garab istaagno. Haddaba safarkan aan ku sii qulqulayo, walaalayaal, ujeeddadiisu waxa weeyaan Ilaahay idankiis inaan hawshaasi ka qayb qaato oo aan maaragtay intii tabartay ah aanan waxba la harin naf iyo maalba. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cid kasta oo xaqa ku taagan, cid kastoo xaqa u hilinaysa, cid kastoo Soomaali taageeraysa, cid kasta oo agoonka iyo armalada iyo qaxootiga wax taraysa, Allah jalla jalaaluhu inuu maaragtay inuu garab istaago, inuu u hiliyo, inuu maaragtay barwaaqo adduun iyo mid aakhiraba uu siiyo. Ciddii wax isdaba marinaysa iyo ciddii wax qaldaysane, Allah waxaan uga baryaya hanuun inuu siiyo, inuu siiyo Alla ka cabsi, inuu siiyo geesinimo, inuu siiyo xilkasnimo, in uu dareensiiyo in Allah subxaana wa tacaala uu arkayo, una jeedo, maqlayo, ka warhayo, aakhirana la xisaabtamayo. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Sidoo kale wadaadka masaajidka jooga iyo qof kasta oo maaragtay magaca Islaamka iyo diintaba wax ku aruuriya, waxaa looga baahan yahay inuu Allah jalla jalaaluhu ka cabsado, uu xasuusto inuu godkii gelayo, inuu qabri gelayo, inuu maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulmayo, in xoolahan uu aruurinayo hadday xaaraan yihiinna lagu cadaabayo, hadday xalaal yihiinna xisaab u taallo. Wadaadka ama qofka wax guraya, wixii macruufa diintu uma diidin, laakiin waxaad mooddaa in inta percentage la goosto la dhaho walcaamiliina calayha. Ninka sakada soo aruuriya xaq buu leeyahay, laakiin macnaheedu ma aha In mid qaato 30% xoolihii la aruuriyey, ka ku xigana uu qaato 20%, ka ku sii xigana uu qaato 15%, sekreteerkuna uu qaato 15%, ka ka sii yarna uu qaato maaragtay 5%, ka xaaqayana uu qaato 2%. Meeshiina ay noqoto sukum saakum iyo meel weer iyo dhurwaa iyo yey iyo dawaco iyo xoor dubur ay ku galgasheen aysan noqon. Xaaraam weeye taasi. Laakiin qofkii macruuf ku cunaa oo wixii Ilaahay u qoray ee xalaala ee shaqadiisa ah ee curfiga iyo meel kastoo la joogaba maaragtay laga yaqaano aan maaragtay ku dhaqma u hoogan ama u toosan, taasi wax dhib leh, walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmaa ma lahan.
Be in the right lane.
Waa kii macruuf haddii Ilaahay ku idmaayo xalaal ku cuna oo wax yar oo aan waxba ahayne, ceebna ahayne, haddii Ilaahay ku idmaayo ama gaaskiisa ama haddii Ilaahay ku cuntadiisa ama mushaarkiisa ah. Laakiin percentage 500 baa la aruuriyey, haye, 30% waxaa iskale wadaadka qayliyey ee maaragtay muxaadarada jeediyey.
1 mile.
Maraykan baan waxaa ku arkay.
31.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Toward Spring Creek Parkway.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay waxaanoo kale ma arkin. Walaalayaalow, waad ku mahadsantihiin. Tartiib u hadal waxaa wallahi jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum. Wallahi miskiinka Allah lay dhahaa, walaalayaal, miskiinka Allahna ay walaalayaal waa ii soo ducayseen. Aakhiraan xasuustay, janno iyo naar baan xasuustay, istikfaar baan xasuustay, toobad baan xasuustay. Qof aan u ciil qabo ma jiro, qof kasta waa u duceeyaa. Waa aniga halkaa u socda, Ilaahay dartii baan ugu socdaa, qabiil uguma socdo. Walaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya lacag u aruurinaya ayaan rabaa inaan garab istaago. Yaa ayaan rabaa inaan garab istaago, Ilaahay darti u garab istaago. Yaa walaalayaal, Ilaahay darti inaan u garab istaago. Yaa ninkii masaajid dhisaya waa garab istaagahaya, ninkii khayr wada waa garab istaagahaya, ninkii agoon wax u qabanaya waa u garab istaagaya, kii tuuga iyo kii saalixa iyo kii mu'mina iyo kii khaa'ina Ilaahay waa u jeedaa. Rabbulcizati qof walba waa arkaa. Yaa anigaas gaariga wada halkaa naag maraysa haddaan saa u fiiriyo, Ilaahay waa ii jeedaa. Yaclamu khaa'inata alacyun, isha tuugadda ah ee alcaynu saariqa Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tukfi suduur, waxa uur ku jiran Alla waa ogyahay. Qof walowba god baad gelaysaa, adduunkaana waad ka tegaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi, qof walowba god baad gelaysaa. Wallaahi qof walowba god baad gelaysaa, xisaab baana jirta. Walaalayaalo, wax xalaala, wadaadow, ninkii masaajid joogow, ninkii khayr gurayow, wax yaroo xalaala caafimaad Ilaahay kugu siiyo, luqmad caafimaad Ilaahay kugu siiyo iyo iimaan. Yaa wallaahi adduunka kaaga khayr badan, yaa adduunka iyo wax yalla kaaga khayr badan. Walaal, xalaasha ku dadaa, walaalay, xalaasha ku dadaa, yaa xalaasha ku dadaa. Nacam, ceeb maaha masaajid in la dhiso.
Turn left at the traffic light.
Ceeb maaha in jamciyad maarata khayr lagu qabto. Ceeb maaha in agoon wax la taro. Ceeb maaha in madaxweyne la noqdo. Ceeb maaha in bangi maaragtay haddii la kudmaayo. Ceeb maaha wasiir in la noqdo. Ceeb maaha xildhibaan in la noqdo. Ceeb maaha in maaragtay la noqdo khasnaji. Laakiin waxaa ceeb ah in ummaddii la khayaano. Waxaa ceeb ah tuug in la noqdo. Waxaa ceeb ah Brigate Rossa in la noqdo. Laakiin qof walba oo wax fact oo la taaban karo qabta, waa taageersanna, waa taageersannahay, waa garab istaagaynaa. Ilaahay ka baqaan leenaha. Marka walaalaha haddii Ilaahay ku idmahayo dacaayadda ka fidinayow, Rabbi ka yaab. Qaar baa waxay ku leeyihiin Camuud Foundation isbitaallay furtay, xaggay furtay. Isbitaallada ay furtane xagga waa goob ganacsi oo dad baa ka ganacsada oo lacag baa dadka laga qaado.
Parkway.
Qofka dhimanahaya ama dhiig baxaya ama naftu ka dhacayso ama umusha free ma ahane, lacag bay qaadaan. War arrintaas reer Booramaan weydiinaya, waxaa ka jira arrintaas. Reer Booramow, maxaa ka jira haddii la gudbo isbitaallada? Maxaa ka jira? Ii soo warrama, reer Booramow. Arrintaa ma rumaysan karaanu. Camuud Foundation baa qabata, waana muslimkaa loo qabtaa, waana free.
Haddii service yar laga qaado oo wax yar iska aho, laakiin fuqarada iyo masaakiinta loogu talagalay, saasaan anagu ogna. Marka dad kale oo lacag bay ku qaataan iyo ganacsi weeye iyo dad baa iskale iyo dad bay u xiran tahay iyo xoogaa koombooyin sonkora iyo kiish bariisa meelo lagu soo sawiraa iyo war waxaa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. War Ilaahay yaa yaqaan? War masaakiinta ku dhiirigeliya, dadka wax u gurayana dhiirigeliya, garab istaagana. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Rabbi ka yaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ka yaaba. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. War kan miskiinka wax u guraya maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Kaalmee oo garab istaag, oo haddaad khalad ku aragtid sax, oo waani, oo u caqli celi, oo walaala dheh, oo nin wax qabtay oo istaagay weeye garab gal. Ceelashay qodeen iyo biyahay qodeen iyo iskuulladay dhiseen iyo isbitaalladay dhiseen, ma wiinna arki? Ma indhaha ka laadiyin? Indhaha layntiryaanay dhihine. Joojiya dacaayadda raqiiska oo walaalihin garab gala, oo wixii fiican ku garab gala, wixii ka khaldanna alla subxana wa walaalayaal, Rabbi ka yaaba subxaana wa tacaala. Rabbi ka yaaba, Rabbi ka yaaba la dhaho. Marka walaalayaalow, Rabbi ha laga yaaba subxaana wa tacaala. Wuxuu mid wuxuu leeyahay tuug ku qaraabtaa tahay. War anigu meeshaan kama shaqeeyo, anigu kama shaqeeyo haddii Ilaahay ku idmaayo hawshaan. Anigu waan u socdaa inaan garab galo, wixii tabartayna aan baxso, garab galana baan u socdaa. Mid wuxuu leeyahay tuug baa taa ku qaraabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaan ku qaraabtaa aniga haddii Ilahay ku walaal? Yaa aniga xoolaysiiya magaaladan yimida? Yaa xoola igu daldalay aniga? Yaa xoola igu daldalay? Bal ii sheeg, ii sheeg haddii Ilaahay ku idmaayo. Yaa i siiyey? Hotelkayga anaa iska bixiya, gaarigayga anaa iska bixiyey. Haye, Soomaali baa haddii Ilahay ku idmaayo aniga xoolahan haddii Ilahay ku idmaayo ila bixisay haddii Ilahay ku idmaayo. Dadka qaarna qabiil baa lagu soo dhaweeya, qaarna haraataa lagala daalaaya. Ma aniga haddii Ilahay ku idmaayo u caraysan Soomaali? Ducadiinaan raba anugu. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Teeda kale, masaajidada waa la dhisaa, wadaadka miskiinka le sababta aniga layla dhisi waayo, lai soo dhoweyn waayo, wax layla qaban waaye maxay tahay? Reer Dalasow, ma garad eber haddii la waa laga dhuunto haddii la gudmaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Har meeshaa la kala dhuumanayaaban anuu ka yaaba haddii la gudmaayo. Marka saasay tahay, anigu ma xaraysni waa haddii Ilahay ku idmaayo. Caafimaadkayga hadduu Ilaahay siiyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, it's fine. Caafimaad baan rabaa anugu, iimaan iyo caafimaad. In naftuna hadday iga dhacayso meeshaa inaan dhisaan rabaa. Wax xoola aan ka haystayo wallaahi iyo maal aan ka kala haystay iyo wallaahi isa jirin. Walaalayaal, ha igu dambaabin.
Independence Parkway.
Ha igu dambaabina walaalayaal. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Halkan maanta jaalladaarood rag ah baa ila ballansanaa oo yidhi haddii Ilaahay ku idmaayo magaaladan annagaa degan, annagaa kara, dad badan baa degan, Gudubiirsay baa degan, Soomaali baa degan, masaajidkii baa kula dhista. Ayagina waa iga dhunteen. Jaalladaarood waa iga dhunteen, waa iga dhunteen haddii Ilaahay ku idmaayo. Daarood kale hadii meeshaan ma deganeen, marna adeerkayaa degan, ayagina waa iga dhunteen haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waa iska caadi, waa la kala dhuntaa, caadi wey, waa la kala dhuntaaye. Meeshaan baan u socdaa haddii Ilaahay gudmaayo oo aan haddii Ilaahay gudmaayo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed aan taageero. Waa hool weyn hoolkaas. Marka dadka tujaarta ah yaa isugu yimaada baa la keenaa. Markaasaa aayar lagu dhiirigel wacdiyaa. Nin sheekh oo caalimaa la keenaa. Hadda sheekh caan ah baa jooga galabta, Yaasir Qaadi la yidhaahdo, hadde oo Maraykan Bakistaaniya. Hadde insha Allahu tacaala dadkiisi iyo shacabkiisiba ku dhiirigelinaya iyo soo muslimiintaba inay wax la baxaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka niman yahow, khayr Allah in siiye. Hadda reer Dallas waxaan ka codsanayaa in haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, masaajidka ila dhisa. Maceen baa intaas. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Waaba la kala dhuntayba. Ilaa yan ree hebela ka dhiga, Rabbiyo, Rabbiyow, yan ree hebela ka dhiga. Hal mooryaana oo cimaamad loo soo xiray oo ree hebel ayaa ka dhigay, ha loo kala ordee. Shiikhi, shiikhi, shiikhi hala dheh.
War ninkaas igama shiikhsanee, niman yahow.
Turn right.
Masaajidka ila dhisa, Soomaaliyey, oo reer Ohio masaajidka ila dhisa, oo reer Minneapolis oo masaajidka ila dhisa, oo reer Columbus oo ila dhisa, oo reer tuulo kastoo masaajidka ila dhisa. Walaalayaal, waxaan u rafaadaya waa masaajid Ilaahay iyo guri Ilaahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Okay, saasay tahay, anoo ninna u caraysnayn yaa wallaahi waxaan u socdaa wixii tabartayana inaan ku bixiyo, garab istaagane, dhiirigeliyane, ummaddana ku dhiirigeliya muslimka ah inay garab istaagaan Camuud Foundation, in xoolaha maaragtooda ay baxsadaan, in maalkooda ay baxsadaan, in fii sabiilillaahi ay ula baxaan, inay garab istaagaan agoontay wax tarayaan, masaakiintay wax tarayaan, armalooyinkay wax tarayaan, iskuullay dhisayaan, ceelal biyay dhisayaan, yani iskuullay dhisahayaan. Maa sha Allah, khayr Allah siiyo. Mid baa wuxuu leeyahay Nuur makaa dhuntay buu leeyahay. Nuur galabta iyo ma arkin haddii Ilahay ku idmaaye iyo shalayba. Masaajid buu dhisayaa waan malaynaya, ma aqaan saaxiibkay Nuur. Kulligood waa saaxiibadaya, Soomaaliya o dhan waa saaxiibadaya. Alrighty.
Turn right. Traffic light.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay ducadiinnii, garab istaaggiinnii, booqashadiinnii. Qof aan anigu xoola uga caraysnahay iyo qof aan xoola ka daldashay wallaahi aynuusan jirin. Ma garateen? Meeshaan shilin laysuma taago, lasmana taageero. Ilaahay darti laysuma taageero, qabiil baa laysu taageeraa. Qabiil, qabiil baa laysu taageeraa. Haa, waa kanaa meesha. All right, okay.
Arriving at 600 Independence Parkway on the right.
Okay, meeshu or meeshaan weeye 6300. Oh, okay. War meeshaan ayay keeneen. Waxaan waa muslimiin ah. Waxaan waa muslimiin. James Burgerka aad u jeedaan waa xalaal, waa muslim. Waxaan muslimiin weeye, kulligood muslimiin bay u badan yihiin, dhakhaatiir iyo wax kasta muslimiin bay u badan yihiin meeshaan oo dhan. 63. السلام عليكم. السلام عليكم. Yes. Are you calling proper here? Yeah, proper here? Lecture? 6300 Independence Parkway. So they have. Huh? The bank what they call?
The name is Aga Center.
So is there another center place they have meeting is?
Okay, you're talking about the mosque?
Yeah.
I think that is in Crystal Banquet.
Yeah, where's the person?
Next door.
Next door?
You just keep walking, you're gonna find the nameplate.
What is the name?
Crystal Banquet.
Crystal Banquet. Is it the restaurant?
No, it's a banquet hall.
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 Yes.
Just keep walking, you'll find it.
How many doors or?
Probably four.
Four. Okay. Thank you. Okay. Ah, waa meeshaan weeye, walaalayaal. Thank you. Waa xaggaas weeye, all the way down.
Yes, waa taas, walaalayaal. Okay, one second, one second. Gaariga horta aan si fiican habaystee. Okay. Really? Waa kanaa hoolkii. Asalaamu calaykum. Hadda aan galahayo muslimiintii ay isugu yimaadeen. Asalaamu calaykum, brothers. The event of Amoud Foundation?
No, it's finished already.
Oh, okay. Oh, they finished it?
It's at 5 o'clock.
Oh, okay. They left?
Yes.
Oh, really?
Yes, you can confirm with the office.
Oh, here?
Yes.
Oh, okay.
Okay. Meesha waa ka lumay. Meeshii waa ka lunsanahayba, meel carradii joogaan baa leeyahay laga hor dhammaatay. Aan weydiiyo. Brother, you said they finish at 5 o'clock?
Yes.
5 o'clock?
5.
They finish it?
Yes.
Okay, thank you. Walaalayaal, waa hawshii waa ay dhammaatay, 5 o'clock ayay dhammaatay. Aniguna haddii ajarkaygaas waa leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laka maa nawayt", waxaad niyeysatay ayaad leedahay, buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ha iga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum. Marka hawshii hadda waa dhammaatay, aniguna hadda waa soo daahay, meel baan ku soo daahay. Hadda ajarka Allah iga siiyo, Ilaah iga ajar siiyo. Marka walaalayaal, qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalahiin Camuud hala garab galo, garab gala walaalihiin, garab istaaga, u hiliya, masaajidyada North America u fura, soo dhoweeya, dalkiinni iyo dadkiinni wax u qabanayaan. Baaraka Allahu fiikum. Wakaasaad u jeedaa ama dadkii muslimiinta ahaa baa soo dhoweeyey oo wax taray, oo maanta anigu waa ka soo daahay, laakiin hoolkii waa kana, 5 o'clock ayay dhammaatay. Marka waxaan idin leeyahay idinkune masaajidada Maraykanka isxilqaama, walaalaheenna soo dhoweeya, ayaguna hawsha ha guteen. Qof kastoo wax qabtane dabcan dacaayad waa laga fidinahayaa, oo qof badbaadahaya maanta ma jiro. Ha adkaysteen, ha dhabar adeegeen, iyo isna dhag jalaq u siinin. Waxqabadkiinni Soomaaliyana waa ka muuqdaa, waxaad qabateenna waa jiraan. Wixii khaldanna saxa, taxadar xoog lena gala haddii la gudmaayo. Shaytaan iyo shuushle iyo xaasad iyo munaafaq iyo gaal intuba wanaaggiinna iyo khayrkiinna raalli kama aha. Marka idinkuna isgiijiya oo wax istara, dadkiinnina wax tara oo haddii Ilaahay ku idmaayo u hiliya, haddii Ilaahay ku idmaayo. Yani markaan is leeyahay yani wax istara, waxaan ka wadaa isu fura albaabada ummadda Soomaaliyeed ee North America joogta oo masaajidada joogta. Wax istara, walaalihiinna soo dhoweeya, ayagana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Juuqjuuqda iyo dacaayadda iyo inta ka daysaan, let them do the job. Waa walaalo isxilqaamay. Ma jiraa qof kaloo isxilqaamay oo Soomaaliyeed oo sida jamciyaddan u shaqayso jiro? Saa awgeed, baaraka Allahu fiihim baan leenahay. Ilaahay u barake, Ilaahu garab gal walaalaha u istaagay arrintan oo dalkoodii iyo dadkoodii wax tarahaya oo isgartayba intaasoo sano u taagan, ceelasha qodahaya, isbitaallada dhisahaya, iskuullada dhisahaya, masaakiinta quudinahaya. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Marka dad yahow, idinkuna garab istaaga. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dalkii ma la socota? Hooyadaa iyo aabbaha iyo awowgaa iyo deriskaaga iyo macallinkaaga iyo tuuladaadii iyo degmadaadii iyo gobolkaaga iyo dalkaagii inay baahan yihiin oo rafaadsan yihiin oo abaar ay dishay ma ogtihiin? Ha la istaago, ha la istaago. Wadaadadana waxaan leeyahay sidoo kale, culummada waxaan leeyahay iyagane, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Xoolaha aad guraysaan Ilaahay uga baqa oo Soomaali tusa waxaad qabanaysaan. Intaasaan aruurinay, halkaasaan geynay, halkaasaan ku bixinnay. Soo bandhiga, audit sameeya, xisaab xilmala sameeya. Ilaahay hortiisa intaan laydin xisaabin, ama masaajid joog ama jamciyad joog ama meel kale joog, Rabbulcizati waa idin jeedaa. Wax idinku aad leedihiinna ma aha. Anaa kow ka ah dadkaas, kow anigaa ka ah. Aniga iyo idinkuba waxaad leedihiin ma aha. Malaayiinta boqolaalka kun iyo malaayiinta dollar oo la aruurinayo ma aha wax idinku aad leedihiin. Masaajidada marka la dhiso idinku ma lihidin. Free education hooyooyinka, armalooyinka, garoobka, single motherka, carruurtoodii xabsiyada ka buuxaan waa inay helaan, waa inay helaan, waa inay helaan. Ilaahayna ha laga baqo ee ma aha in makhaayad laga dhigto meeshii. Free education waa in laga helaa, insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum. Waan haddii la kudma maskiinka Alle oo idin leh meeshaydii. Assalaamu calaykum, brother. Ya miskiinka Alle oo idin leh. Haddee Ilaahay baa weyn haddii Ilahay ku idmaayo subxaana wa tacaala. Ilaahu iga ajarsii, Rabbiyow, Rabbiyow iga ajarsii, ajar iyo xasanaad iga sii haddii Ilahay ku idmahayo. Marka yani meeshaan yani baaraka Allahu fiikum, yani in dalka waxa loo qabtaa loo baahan yahay. Ninkii madaxweyne ah, kii wasiire, kii xildhibaana, ninka Soomaaliga maxaa tuuganimada ku wata haddii Ilahay ku idmayo? Kii wax xil jaga yar qabtaba tuug muxuu u noqdaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. Kii wadaada maxaa tuug ka dhiga kaabalaadar haddii Ilahay ku idmahayo? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadda haddaan dhowr Ilaahay aan ka baqno oo hal maaragtay shakiga wixii keenaya halaga dheeraado, dad baa ila yaabaya. Waajib weeye. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Waxaa u dhexeeya waxyaala shubahaada. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Shubahaadka qofka ka dheeraada diintiisa iyo sharaftiisaba waa dhowrtu yiri Nabi sal alay slam. Marka dad yahow, Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala oo Rabbi ha laga yaabo. Ma garateen? Saasaan idin leeyahay. Miskiinka Alle. Hadda anugu waxaan difaacay dad baan difaaca muslima oo dacaayado badan aan magaalada markaan imid aan maqlay anugu. Kaasaa jirta iyo keesaa jirta iyo baan leeyahay. War idinka aan wax qabanne, daaya kan wax qabtay oo kan wax qabtay ha idinka badbaado. Yaa kan wax qabtayna waxaa leeyahay, walaalow, adiguna Rabbi ka yaab, Rabbi ka yaab walaalow. Ama masaajid joog, ama jamciyad joog, ama madaxweyne ahow, ama wasiir ahow, magaca agoonka iyo magaca miskiinka ama NGO ahow, walaalow, Ilaahay ka baqo. Xalaal xalaashaa lagu dadaalo, kulligan xalaashaan ku dadaalno, intaa maceebbaa. Waxaad u jeeddaan waa dad muslimiin ayaa halkaas saldhig ay u tahay. Masaajidada waaweyn oo halkaa ku yaallana, bal hadda arka masaajidkaas, arka wakaas halkaana taagan. Waxaad u jeedid waa masaajid wakaa, soo ma jeedid? Waa masaajid cajaa'ib, maa sha Allah, cajaa'ib, maa sha Allah. Waa masjid, waa malaayiin dollar baa lagu dhisa, malaayiin iyo malaayiin dollar baa lagu dhisaa masaajidada halka kan. 6 milyan, 6 milyan, 7 milyan, 8 milyan baa lagu dhisaa. Ma masaajidkan 800,000 oo anigu aan la gagabaya ma aha, haddii Ilaahay ku idmahayo oo wadnihii ila gariiray oo xayr iyo cholesterol iyo qurun aan ka qaaday maaha. Masaajidada waddankan, gobollada tan iyo nimankan Hindida iyo Bakistaaniinta iyo waa dad multimillionaires oo dhakhaatiir aho. Marka wakaas walaalayaal, masaajidka Ilaahay isu weeyahay. Markaasaa xaafadan keliya waxaa ku taalla intaasoo masjid. Magaaladan keliya waxaa ku taalla dhowr iyo 80 masjid baa ku taalla. Waa Dallas, dhowr iyo 80 masjid baa ku taalla. Waa magaalada keliya 80 iyo dhowr masjid. Marka waxaad is leedahay Muqdishoy ka masaajidya badanta. Dhowr iyo 80 masjid baa ku taalla magaalada tan yarta, walaalayaal.